Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani wararku ay sheegeen inay helayso saanad militari oo casri iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee dalka Israa'iil oo lasoo dhigi doono duleedka magaalada Berbera si loogu ilaaliyo marsada caalamiga iyo magaalada Berbera. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Goormay Somaliland keeni doontaa nidaamka difaaca hawada deegaanada Somaliland iyo saldhigga militariga Israel ay ka samaysan doonto duleedka magaalada Berbera oo xilligana la qoondoynaya halkii laga dhigi lahaa? Dowladda Israel oo xilligan qorsheynaysa arrintii ugu weyneed ee ka yeelan lahayd gudaha Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo warqad u soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, warqadaasi ahayd mid digniina oo ay kaga codsanayso in aan laga soo weerarin saldhigyada laga furanayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo xilligan ula dan leh saldhigga Berbera ay ka furanayso dalka Israel. Halista soo wajahaysa xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo digniinta dowladda Israa'iil ka timi, aan dhehe dowladda Iiraan ka timi, maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaas ku saabsan, iyo sidoo kale gaadiid casri oo dagaal oo Somaliland helayso, waxaa ku jira diyaarado dagaal. Haddaba diyaaradaha dagaal waa noocma? Xaggee bay ka yimaadeen? Sa dalka siin doona waa kuma? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Wararkeena iyo falanqaynteena qodobada kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe, duqeymo xooggan ay dowladda Iiraan geysatay iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedku si adag arrintaasi u qoranaysa. Haddaba duqeymahaasi xagge ka kala dhaceen? Tel Aviv oo lagu burburiyey saddex xarumood oo waaweyn oo ay leeyihiin, xaruntii militariga ee ugu weyneyd xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv oo la burburiyey, xarunta science baadhista sayniska cilmi baadhista Institute Science of Science in Israel oo iyadan la burburiyey, iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo lagu burburiyey saldhiggii ciidamada xoogga dalka Israel, aan dhehe dhakhtarkii ugu weynaa ee lagu daweynayay dhaawaca iyo sidoo kale ciidamada Israel, waa dhakhtarka xoogga ciidamada Israa'iil ay ku lahayd magaalada Xayfa, dhulka guud ahaan bala la simay. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarun shidaal iyo sidoo kale xarun koronto oo weyn. Sidoo kale waxaa dhaawac weyn soo gaadhay guriga uu deganaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagana waxaa soo gaadhay dhaawacii ugu weynaa oo guriga kala badh ayaa burburay kadib markii ay asiibeen gantaalada ay soo tuuraysa Iiraan. Khasaaraha Iiraan gaadhsiisay ee dalkani Israel waa mid soo taraya marba mar ka dambeysa. Sidoo kale qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono daawadayaal waxaa ka mid ah Xisbullahida Lebnaan oo caawa duqeyntii ugu badneyd ku garaacday habeenkii xalayta ahaa dalka Israel. Haddaba xaaladdu xaggee xilligana maraysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo dhaliil adag u jeedisay dalka Ingiriiska kuna tilmaamtay inay ka habsaantay aan u baahnayn xilligan ama loo baahnayn inay soo gasho dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal ayaa sheegay looma baahna dadka dagaalka soo gelaya xilligaanu guuleysanay, ayuu aanu ka wado inay Iiraan ka guuleysteen iyadoo dagaalka tan iyo hadda la isaga. Wadamada Khaliijka Carabta oo go'aan adag soo saaray iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo iyada laftarkeedu digniino adag arrintaas ka soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag si aad u aragtid wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheena. Waa tahay, aan ku bilaabay qodobkeena ugu horreeya. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay war qoraal oo dheer, kaasi ay soo saartay ayay ku tilmaamtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirayso waxaa loo yaqaano warning ama digniin, taasi oo ay leedahay ka digtoonaada in dhulkiina lagaga soo duulo. Arrintan ayaa imanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu hadlay safiirka u fadhiya dalka Kenya dalka Iiraan. Wuxuu yidhi Baledogle nooma aha target oo uma baahnin, mana aha buu yidhi dhul annaga aanu xilligan beegsanayno oo istaraatiiji maaha. Sidoo kale wuxuu yidhi Jabuuti maaha istaraatiiji oo maaha meel aanu beegsanayno. Haddaba Iiraan maxay tahay haddaba warqaday soo saartay leedayaan dalkayga nalagaga soo duurin dalkiina? Iiraan waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay hal mid tahay oo Somaliland ay ka mid tahay dhankaas iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Haddaba waxay ka war heshay in dowladda Israa'iil ay xilligan qoondaynayso inay timaado gudaha Somaliland, isla markaasna ay doonayso xilligan wixii ka dambeeya inay halkaas saldhig weyn ka furato. Waxaa la ogsoon yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dhowaan u safri doono dhanka dalka Israa'iil. Wararka qaar inay sheegeen safarro qarsoodi inuu halkaasi ku tegayba. Israa'iil waxaa loo ogolaaday inay gudaha Somaliland ka samaysato saldhig military, nidaamka difaaca hawada aero dhan ku rakibato, badda casri dhaqdhaqaaqeeda kala socoto, Xuutiyiinta dalka Yemen gantaalada tuuriyan kala socoto, sidoo kalena halkaasi ay ka duqayso. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Iiraan waxay qorsheynayaan saldhigga ugu horreeya Israa'iil ay ka samaysato meel ka baxsan dalkeeda, dhacana qaaradda Afrika, khaasatan bariga Afrika, inuu dhici doono Somaliland. Soomaaliya idinkaa ka mas-uul ayay yidhahdeen arrintaasi, haddii ay wax ka qaban weydaana annagu tallaabaanu ka qaadi doono. Arrintan argagaxa iyo cabsida leh ee dowladda Iiraan xilligan ay ku dhawaaqday waa mid argagax gelin kara Somaliland. Somaliland xilligan waxay leedahay saddex goobood oo istaraatiijiya xilligan haddii laga beegsadana aanay kasoo kaban doonin. Xarunta koowaad waa marsada caalamiga ee Berbera oo noqotay dekedda labaad ee qaaradda Afrika ugu horeysa iyo dekedda labaad ee aan dhehe dekedda koowaad ee bariga Afrika ugu horeysa iyo dekedda labaad ee qaaradda Afrika ugu horeysa, oo la ogsoon inay ka horeyso hal dekeda ku taala South Africa keliya. Dekedda qiimaha leh oo la burburiyo Somaliland waxay ku noqon kartaa dhabarjab weyn. Dhanka kale waxaa la beegsan karaa airportka magaalada Hargeysa oo ah barta keliya istaraatiijik ahaan dhanka jawiga iyo hawada u bannaan ee Somaliland adeegsato, taasi haddii la burburin ay tahay indhakarid dhanka hawada. Xarunta saddexaad ee Somaliland haddii la beegsado aanay kasoo kici karin, lana odhan karo waaba xarunta koowaad, waa madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland uu ku sugayay madaxweynaha, halkaasi hadday duqeymo ka dhacaan ay sababi karto khasaare inay Somaliland kasoo kici karin. Somaliland waxay codsatay intaan Israa'iil soo degin gudaha Somaliland inay marka hore soo dhigto difaaca Iron Dome agagaarka madaxtooyada, agagaarka dekedda Berbera iyo agagaarka airportka. Saddexdaasna ay damaanad qaado Israa'iil inay ilaalin doonto dalka, inta kale gantaaladu ha iskaga hoobtaan haddii ay doonaan. Israa'iil waxay aqbashay arrintaasi, waxaanay tidhi: waxaanu damaanad qaadi doonaa goobaha istaraatiijiga ah ee dowladdu ay degan tahay ammaankooda, waxaanu dhigi doonaa difaaca Iron Dome ee adduunka ugu casrisan. Difaacan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaysa huradiisa isla isagoo ay duqeynayso Iiraan oo gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya lala dhacayo. Tana waxay fashilisay isla difaacan ay ku faanayso Israa'iil. Waa difaac isla isagii lagu tegay halkiisa oo isla isagii halkiisa lagu burburiyey ayay xilligan ka gadaysaa, ay ka iibinaysaa ama ay ugu deeqaysaa Somaliland Israa'iil, ama ay kaga bedelanaysaa gooba istaraatiijiya. Israa'iil waxay doonaysaa saldhiggii hore dowladda Ruushku ay ku lahayd gudaha Somaliland inay marka hore digto. Marka labaad waxay doonaysaa inay Saylac, Lughayo, Bulaxaar ilaa iyo sidoo kale gobolka Sanaag ay saldhigya ka hesho. Dowladda Maraykanka arrintaas aad bay ugu garab siinaysaa, balse Xuutiyiinta dalka Yemen xilligan aad bay uga soo horjeestay. Haddaba dowladda Iiraan arrintaas ka duulaysa ayaa warqad soo saartay, bayaankaasi ay soo saartay gelinkii dambe maalintii Sabtida ahayd, waxaanay ku sheegtay inay ugu digayso dowladda Soomaaliya in dalkeeda laga soo weeraro. Qodobkaas haddii intaa kaga gudno, daawadeel, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale haddaynu eegno dalka Iiraan. Iiraan waxaa arkayseen gantaalo ku daadanaya gudaheedoo la burburinayo iyo sidoo kale jug fara badan oo gaadhay iyo gantaalo ay tuurayso. Haddaba Iiraan iyadoo jug intee leeg bay gaadhsiisay Israa'iil, maadaama la ogsoon yahay iyada Iiraan waxa gaadhay Iiraan? Waxaa la ogsoon yahay saddex goobood oo muhiima inay Iiraan dhulka la sintay. Markaa Israa'iil la eego, waa xarunta loo yaqaano xarunta cilmi baarista sayniska ee dalka Israa'iil. Guud ahaanba intii badneed 90% waa la burburiyey. Xarunta militariga ugu weyn ee magaalada Tel Aviv ayadana waa la burburiyey oo dhulkaa lala simay 85%. Sidoo kale Xayfa waxaa la burburiyey mid ka mid a dhakhaatiirta ciidamada xoogga Israa'iil oo halkaasi dhakhtarka ugu weyn ahaa ee lagu dabiibo, laguna talagalay in ciidamada xooggu isticmaalaan ama ciidamada Israa'iil isticmaalaan militariga, isna si xun baa loo garaacay. Goobo koronto iyo goobo kaydinta shidaalkaana iyagana si xun baa loo garaacay oo duqeyn xooggan ayaa loo geystay. Israa'iil waxaa la dhihi karaa gantaalada lagu soo tuuray 70% way iska qabatay, halka inta hadhay ama 30-ka hadhay ay dhulka barkadeen, gaadheen ahdaaftoodii. Iiraan waxaa la arkayey iyadoo tuuraysa gantaalada hypersonic ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo lagu garaacayay gudaha dalka Israa'iil. Sidoo kale waxay tuuraysay gantaalada loo yaqaano cruise missileska ee lagu garaaco maraakiibta laga tuurayo sidoo kale dhulka ee aadka jawiga ugu fog hawada ku socda. Intaa waxay dheer inay tuuraysay gantaalaha hypersoniga, haddana ay dheer tahay in madaxan markaa la tuuro ee lagu soo tuuro difaaca hawada ama Iron Dome ama difaacyada kale ka hor yimaadaan inuu samaynayey 70 ama 80 madax u kala baxayay, kaasi uu habayaara khalkhalayay gantaalka lagu soo tuuray iskiina isu qarxinayay. Tan iyo habeenadii lasoo dhaafay, habeenkii xalay ahaa si xun ayay gantaaladu ugu hoobanayeen oo ay ka muuqdeen gudaha dalka Israa'iil iyadoo ay ku hoobanayaan. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga gudubno khasaaraha gaadhay dalka Israa'iil, Iiraan waxaa loo geystay oo la arkayey xarumaha kaydka shidaalka si xun loo burburiyey, wasaaradda gaashaandhig oo dhulka lala simay, wasaaradda arrimaha dibadda oo la duqeeyey, xarumihii talisyadii kala duwanaa ee ciidamada Israa'iil oo maxalli Iiraan oo dhulka lala simay. Iiraan laftarkeeduna ay weli gantaala dirayso aanay isdhiibin.
Ugu dambayn, dalka Iiraan waxay sheegeen nooma bannaano waddaan dagaalka ahayn. Sidoo kale waxay xuseen ay diideen haba yaraatee wadahadal iyo sidoo kale xabad joojin. Tana waxay u eg tahay Iiraan weli inaanay bislaanin ayuu carcar u qabto dagaalka. Halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda afaa caalamka intaasay naga eegyihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysa.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudbaan leenahay.
Waxaa idinku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba. Idina waa taade, waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan. Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga ah waxay nooga baahan yihiin inay garab istaagno biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba. Waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inaga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aynu uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga.